Ay taabanayeen dadka hadalladoodana si gaara bay ii taabanayeen. Mubaaragaa rabaa inuu ii dhammaystire. Waxaa jira gumac galaafta ninkii ridee, maxaa ku xigay? Ya ku jira ha. Waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya wax yar inaan ka idhaha. Dadka hadalka kuma dheereeyo, mana idinku dheereynayo. 1960-kii markaan gobonimada qaadanayn, Soomaaliya wax baan kaga gedisnay adduunka, qaaradda Afrika wax baan kaga gedisnay. Laba gobol oo isdoontay oo dowladnimada iyagu ku heshiiyey baan ahayn ugu horeyna. Abaalkeeda waa la lahaa, laakiin waqooyigaa ku badnaa amba Somaliland baa ku badnayd. Waxaan kaloon ahayn dowladdii Afrikaanka ahayd ee ugu horeysay ee doorashooyin xur xalaal ah madaxweyne xilka hayo looga adkaado ee aqbala baan ahayn. Carta markii la isugu yimid, waxaan ahayn dad Soomaaliyeed ama qaaraddan dadkii ugu horreeyey ee dagaal sokeeye ku kala adkaan waayey ee heshiiyey ee doorashooyin inay qabsadaan oo isdoontaan ay heshiiyaan meel mariya baan ahayn. Annagu qaaradatan dadka ugu badanna ma nihin, xoolo badan ma dhoofino, laakiin xukun deggan ayaan lahayn. Waxaan xasuustaa 17-kii markii doorashooyinka ay dhaceen, dunida Carabta hadalka ugu haynta badan ee xagga xukunka waxay ahayd xaaladda Soomaaliya ka dhacday oo garbaha ay isayseen saddex madaxweyne oo xilka ku kala dambaysay oo midkii ugu dambeeyay ay bilayaan. Warbaahintu halhalay u soo qaadatay arrinkaas ay kaga hadashay. Waxaa la rabaa marka halkii shay een adduunyada uga gedisnayn ee aan ku wada joognayn isku maslaxanayn, haddii meesha laga bixiyo dhibaato badan baa soo socota. Suuragal ma taha meesha in laga bixiyo. Haddii arrinkaas sidaa lagu wado, dowladda anigu wasiir baan ka ahaa, waayeel siyaasadeed baan ahay, diblomaasiyad baan ka soo shaqeeyey, doorasho ixtimaal leh dowladda hadda jirta maalinna kuma fikirin. Ixtimaalka waxaan ka wadaa in doorasho inta dhacdo sanduuqa la tiriyo, sanduuqa xaqiiqadiisa aan la ogeyn markii lasoo tiriyo kusoo rogaan tiriska markii la bilaabo ah, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kuma talagelin. Doorasho marka hore la yaqaano. Hadda murashaxiinta hadda maanta waxaa laga hadlaa dadkii oo guddiyadii yaa laga hadlaa. Waxaan ogahay murashaxiinta dadka ay rabaan in laga qaado interview, laga qaado su'aalaha xataa waa idinla wadaagi karaa dadka la weydiiyo si odagu soo noqdo. Taasi maxay noo horseedi kartaa? Waxay noo horseedi kartaa isla socodkayna iyo isla jirkayna inuu meesha ka baxo. Maro badan waxaan maqlaa marka la sheega, war khayr ka taliya, war fiicnaada, war halaysu habeeyo, war saan ma ahan, inaad sabartiin baa la rabaa. Sabarka markii la is amrayo waxaa la rabaa ka hor cadliga in la is amro. Ha lagu boobay walaalow, nabad ka shaqeey. Waxaa ka sahlan walaalow adiga hadda waxa boobin lama boobi jirin ee adigu ha boobin in la yidhaahdo. Maalin dhaweed waxaan dhegaystay dad culma, hadda culimmadiina ka mid aan ahay, waxay yidhaahdeen haddii wax la sameeyo waxaa la rabaa inaad sabartaan. Aayaadka sabarka, aayaadka cadligaa dhinac socdo. Dulmanaha dulmiga u adkaysta lama yidhaahdee, dulmi wadaha jooji la yidhaahdaa. Marka culummada waxaa laga rabaa iyo dadka Soomaalida waxaa laga rabaa cidda qabashada leh wixii la isku ogaa cidda ka baxaysa waay. Dowladda hadda jirta wixii la isku ogaa bay ka baxaysaa. Soomaali inay isla safnaataa loo baahan yahay. Midda kale, maro badan waxaad maqli doontaan meelaha intaad joogtaan dagaalaa la samaynaa, kanaa la yeelaa, oo 91-kiyaa loo noqonaa la yidhi. Horta 91-kiyaa loo noqonaa, 91-kiyaa ku faa'iiday oo u noqonaa? 91-kiisa maxaa keenay? Doorashooyin xur xalaala maa keentay? Mase xukun habeen madow qor inta lagu qaatay la isku dilay ee la isku dacdareeyey, dalku isbedeli waayey ee bangiyadiisi dhex kaceen oo dadkiisi baaba'een oo bulshadiisi magaaladii xayndaabkeeda ciidamada isku laynayaan baa keenay. Lama rabo in taariikhda la marin habaabiyo. Taariikhda in la marin habaabiyo lama rabo. Markaan isdooranno isma dilno. Markaan isdooro diidnoon isdafirno oon isdhacno ayaan isdilnaa. Isdil ma rabno. Soomaali ha loo gudbiyo. Waxaan rabnaa in la isdoorto. Laakiin doorashada haddii macnaha iyo madmuunka laga bixiyo oo doorasho la yidhaahdo, Midowgii Soviet waa la iska dooran jiray, moogsantiin? Jarmalka barina waa la iska dooran jiray, kan galbeedkana waa la iska dooran jiray. Derbigu laakiin dhanka midka galbeedka uu dhaca markii dambe, laakiin kala doorasho kama jirina.
Annaga nafsadayna xataa waa isdooran jiray waqtiga kacaanka, waa la isdooran jiray, laakiin waa la isdooran jiray ma aaminsanidin idinka hadda haddaa aragtaan, leanna doorasho xor xalaal ah oo natiijadeeda aan la garanayn ma aanay ahayn. Sanaadiiq midna xiran yahay midna furan yaha la dhigi jiray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaalida meel kastay joogaan, dagaal sokeeye loo noqon maa, diktaatoriyadna la aqbali maa, doorashooyin quman baan rabnaa. Waa mahadsantihiin.